Raxiim. Odayaasha dhaqanka beelweynta Hawiye ee ugu horeeyo Guddoomiye Maxamed Xasan Xaad, ehelada gabadha oo maanta noogu yimid meeshaan, dhallinyarada, aqoon-yahanada, dhammaan dadka ka soo qayb galay shirkan shirweynaha, asalaamu calaykum waraxmatullah. Maantay waxaa noo yimid, sida meeshaan ka muuqataba, eheladii Ikraan Tahliil Faarax oo maalmihii lasoo dhaafay ka hadlayay idaacadaha iyo maaragta TV-yada kala duwan. Odayaasha laftigoodana oo ugu horreeya guddoomiyuhuna wuu ka hadlay, laakiin kulankan waa kulan ballaaran oo dad aad u fara badan ay ka soo qayb galeen. Eheloy, dareenka aad qabtiin iyo culayska aad dareemaydiin, haddaan nahay odayaasha Hawiye, waa inla dareemaynaa, waana inla qaadaynaa, waana sida odayaasha uga hadleen. Ikraan waxaan rabnaa cadaalad inay hesho. Prime ministerka, ra-iisul wasaaraha oo maantay hoggaankii doorashada iyo amnigii dalka ee ummadda Soomaaliyeed ay ku og tahay, tillaabooyin wanaagsanna qaaday, waxaan meeshaan uga gudbinaynaa arrinta Ikraan in maaragta wax laga qabto. Odayaashan iyo ehelada culayska ay dareemaydo jawaab in maaragta waafiya loo helo. Hay-adaha garsoorka waxaan ka rabnaa, arrintan arrin la sahlo kara maahan, waa arrin aad u culus, waa arrin dareenkeeda wadata. Saake qofkii meeshaan ku sugan oo ehelka dadka oo cabashada nala soo wadaagay ama meeshaan fadhiya, qofkii maanta joogi lahaa ayaa dareemi lahaa dareenka la qabo iyo dhibaatada iyo culayska ay dareemayaan. Waxaanu leenahay arrintan waxay u baahan tahay baaritaan iyo ka jawaabis deg deg ah. Waxaan rabnaa Ikraan inay cadaalad hesho. Gabdhaha Soomaaliyeedna, sida odayaashu u sheegeen, kuma jirin in la afduubo, in la qafaasho, in la dilo, in la xiro. Waxaa waa wax nagu cusubba ummadda Soomaaliyeed dhaqankeeda kama mid aha arrintan. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gaabiyo ehelka gabadha Ikraan ee maanta odayaasha u yimid, sidii aan sheegnaba, arrintan annagu ma ka harayno, waa in la qaadaynaa, cabashadeennana meelaha ay qusaydaan la wadaagaynaa. Waxaana rabnaa laakiin cidda lagu tuhmaayo dilkaas iyo afduubkaas oo gabadhaas u geysatay inay jawaab ka bixido. Haddii dadka la sahlado, shacabka laga aamuso, hooyooyinka iyo beer wax dhalay laga aamuso, la quursado, waxa ay dhali karto dadku waa yaqaaniin. Waxaanu leenahay dadkan waalidka oo beer wax dhalay ah oo hooyihii aabbiyo walaal ah, hadalkooda yaan la sahlan. Tolweynaha Hawiye oo meeshaan fadhiya yaan hadalkooda la sahlan, la fududaysan. Annagu dhibaato maantay maaragtaa dalkan doorashada galaaya, culayska dareemaya, hadda qof walbaaba qorigiisii bannaanka ula soo baxay, hubkii bannaanka yaallo, la is-aamini waaye, kala shaki dhashay. Dhihi mayno maaragtaa hadda tilaabo iyo dhibaato ku baaqi mayno, laakiin maanta dareenka aan aragna dadka ay ku jirto meeshaan fadhiya oo eeladu ugu horraydo, waxbaa ka soo socda haddaan laga jawaabin waxa aan aragnay. Waxaan rabnaa marka aan rabaa inaan kusoo gaabiyo, ehelooy, warkiinna waa dhagaysannay.
Ee ka dhidhidi dhibaatada ka socoto meeshaan ee farta ku fiiqday qolada ay ka socotana aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa bacdilaahi. Intaa kadib, shirkaa jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay guddoomiyaheena noo sheegay. Waxaan rabnaa hadduuse Ilaahay diido wixii Ilaahayna kala siiyo inaan ka sheegno dhibaatada dadka iyo dalkaan haysato. Marka hore horta waxaan leenahay qolosu Ilaahay laaynen qolo malaay kartee dadku dilka ha laga daayo, waa ka digaynaa. Waxaan is leenahay wax ka foolxun ama ay ka yimaadaan. Intaa kadib, gabadhaa yarta ah, maskiinta ah ee muwaadinka ah, dalkeeda u shaqaysanaysa, waalidkeeda u shaqaynayda, qarankeeda u shaqaynaydi, cid ay wax ka galabsatay male.
Xumeyn marka ama dad lagu xumaynayo ama qolo kale xoogaa wax loo qabo, sidaasaa loo dili. Waa nooshahayda hadda waxaan aaminsanahay hadday nooshahay, waxaan rabnaa 24 sac gabadhaas inaan ku helno. 24 sac gabadha iyadee nolol iyo geeri in la soo caddeeyo waa rabnaa. Waxaana leenahay nabad sugidda kuwa annaga nagu heeba ha ka buuxo, madaxda qaranka ay ku jiraan, sida wax la yeelayna waa u jeedaan, ha ku dayanana, laakiin xaqa maqan inaad meel soo saartaan waa idinkaga fadhinaa, maadaama odayaalkiinana. Waxaana ka digaynaa odayaalka waxaan soo arki jirnay in dadka lagu celiyo, sababtoo ah qaabkanoo kale iyo waxyaabo la mid ah haddii loo sabro loo sabro, qolo aan sabraynin, dadku waa tiradu ka badan yahay, qolo aan sabraynin inay soo baxdaan ka digaynaa. Waxaan leenahay dadka gabadha ku heebta ah ee idaacadaha ka hadlay ee qaarkood baarlamaanka ku jiraan, sida ay u hadleen nama cajabinin, sababtoo ah niman mas-uuliyiin ahaa waxay yidhaahdeen cid lagu eedaynahayo male, gabadhu waa maqanta. Wareedhe, meesha ay joogtay, meeshay ka soo baxday ee meesha gaariga laga saaray, cid lagu eedaynayo male. Haddee nacasnimadaada ku yeeshay, sidaasaan isleenahay, intaasu dhaafi mayn. Waxaa kaloo ka dhiidhinaynaa dadkii gacantooda aan ku tuhmaynay ee inta hore u dhimatayna ee gacantooda ku dhimatay, inta noolna u soo socoto, in la yidhaahdo kiiska baaristaankaad madax ka tihiin. Waxaas waa marin habaabin, wax la qaadan karana ma aha, mana yelaynin. Dadkaas waxba noo baari maayaan, waxay dadkaas baareenna soo xarumayaan. Waxaan leenahay dhallinyarada Facebook iyo social media ka buuxda ee dowladda hala taageere, dowladda saa hala yeele, haddaan dhallinyaro nahay dowladda aan taageersannahay, cid dowlad diidaysa male, dowlad waa la wada rabaa. Laakiin waxa sida loo laaynaayo iyo kuwa Eritrea loo qaadaa meel lagu sheegin waa dhallinyara. Ogaada inaad idinkoo bariiska cunayo guriga hooyadii jiifanaya keli aad tiina ka soo qaadaan oo kuwa idinla dhasho walaalihiin aad u danqi weydaan, damiir xumo idinku tahay. Saasna dhallinyaro nooguma ahidiin, waxaad ku tihiin calooshii la shaqayste. Markaad guud u hadashaan ood Ikraan ka hadashaan ood ilmaha Eritrea ku baaba'ay ka hadashaan oo midka shalay saldhiggan lagu dilay oo layidhi lama yaqaano oo layska aasay oo hadda kiiskiisu uu taagan yahay ee bajaajku ku shaqaysanaya markaad ka hadashaan, markaasaad tihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo muwaadiniine. Haddaan odayaalkana waxaan leenahay gabadhaas 24 saac inaan helnaan rabnaa. Nimanka madaxda oo qaranka noogu jirna kiiskaasaan u daba joognaa. Dhallinyarada waxaan leenahay dhallinyaro Soomaaliyeed noqdo ee dhallinyaro nabad iyo nolol ha noqonina. Intaasaan leenahay, waa salaaman tihiin, wakhtigaa gaaban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Kulankaas waxaa looga hadlay arrinta ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo muddo bil ka badan warkeedu leeyahay nolol iyo geeri. Kulankan waxaa ka qayb galay qaar ka mid odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Waxaa sidoo kale madasha ku sugnaa ehelka gabadhaasi Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsan nabad sugidda, islamarkaana iminka warkeeda la la'yahay. Waxaa madasha shirka ku sugnaa hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax iyo xubno kale oo ehelka ka mid ah, waxaana madashaas lagu soo bandhigay kiiskaasi iyo qaabka iminka ay uga soo horjeedaan odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye dhibaatada soo gaartay qoyska gabadhaasi ay ka maqan tahay. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa kulankan waxay ku sheegeen inay ka xun yihiin dhibaatada iminka soo baxaysa ee maqnaashiyaha Ikraan Tahliil Faarax, oo ay sheegeen in iminka lagu tuhmayo inay ku maqan tahay gacanta dowladda. Waxay tilmaameen dhinaca kale in guddiga loo saaray kiiskaasi inay soo baaraan inay ku jiraan xubno lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaana odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye dalbadeen in dowladdu ay cadeyso nolol iyo geeri xaaladda ay ku sugan tahay Ikraan Tahliil Faarax oo lagu eedeynayo dowladdu in gacanteeda ay ku maqan tahay. Guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye Nabadoon Maxamed Xasan Xaad iyo afhayeenka golahaasi dhaqanka beelaha Hawiye Cabdinuur Axmed Diiriye ayaa ka hadlay madasha kulanka. Waxay codkooda ku biiriyeen in la helo gabadhaasi maqan ee Ikraan Tahliil Faarax, waxaana dowladdu ay ka codsadeen in loo baahan yahay in kiiskaasi ay cadeyso.
Informationka hadda aan maqlaynaa weliba aan cayinin xoogga badnayn, waxaa la yidhi inay gabadh nooshahay, wax saasaan maqalnay, laakiin wax la huba maaha. Waxyaabaha kaleeton hadda la yaabanahay oo mar dhow la soo gaaray waxaa ka mid a nimankii lagu eedeynayey oo ayaga laftooda falkan inay fuliyeen looga shaki qabay ayaa guddigii baaraya waxaa looga dhiga madax. Wax lala yaaba sow maaha? Waa raadkaasu inuusan maaragtay muxuu ahay la helin waay. Marka arrimaha aan ka dhiidhihaynay cadaaladda meesha taalay ka mid tahay. Marka dadkan iyo dalkan iyo dowladnimada Soomaaliya dhibay qabaan, culaab badanaana saaran, waa inaan aragtideedii meeshan ka sheegna. Midda kale, shir maalin la qabto ama war maalin la sheegaahi Xalka meeshaan laga rabo iyo dhibaatada soo socota kuma filna. Waxaa la rabaa in la diyaargaroobo. Mushkiladan waxay u baahan tahay dadaal wadareeday u baahan tahay. Waxay u baahan dadka Soomaaliya inay hurdada ka kacaan.
Saake qofkii meeshaan ku sugan oo ehelka dadka oo cabashada nala soo wadaagay ama meeshaan fadhiya, qofkii maanta joogi lahaa ayaa dareemi lahaa dareenka la qabo iyo dhibaatada iyo culayska ay dareemayaan. Waxaanu leenahay arrintan waxay u baahan tahay baaritaan iyo ka jawaabis deg deg ah. Waxaan rabnaa Ikraan inay cadaalad hesho. Gabdhaha Soomaaliyeedna, sida odayaashu u sheegeen, kuma jirta, kuma jirin in la afduubo, in la qafaasho, in la dilo, in la xiro. Waxaa waa wax nagu cusubba ummadda Soomaaliyeed dhaqankeeda kama mid aha.
Sidoo kale waxaa madasha kulankan looga hadlay arrinta Ikraan Tahliil Faarax ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo xubno ka mid ah qoyska gabadha maqan ee Ikraan Tahliil Faarax. Waxay sheegeen in iminka ay doonayaan in gabadhaasi cadaaladdu ay hesho, hase ahaatee marka hore loo baahan yahay in nolol iyo geeri xogta gabadhaasi dowladdu ay soo gudbiso, amaba ay xaq u leeyihiin in ehelka gabadhaasi in xogtaasi ay helaan.
Gabar la xirto gabar la xirtay leedahay, gabar la xirto gabar la xirtay leedahay. Dadka gabdhaha xirtayow, idama moogin, waa ida ognahay. Gabadhaanada haddiina sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku sii daynin, gabdhihiinnana waa maqnaanayaan.
Dadkii gacantooda aan ku tuhmaynay ee inta hore u dhimatayna ee gacantooda ku dhimatay, inta noolna u soo socoto, in la yidhaahdo kiiska baaristaankaad madax ka tihiin, waxaas waa marin habaabin, wax la qaadan karana ma aha, mana yelaynin. Dadkaas waxba noo baari maayaan, waxay dadkaas baareenna soo xarumayaan.
Xukunkan waa ka tegaysiin, ummadduna baabi'i mayso. Taariikh waan ku reebinaa. Ikraan hal helaan leenahay, cod dheeraan ku leenahay, cod gaabanaan ku leenahay. Hal la helo Ikraan, ayadaa maslaxadu ku jirtaa, nolol iyo geeri mida lagu helo.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka in gabadha nolol iyo geeri wax allaala waxay ku maqan tahay inay noo keenaan. Kulley waxaan ku tabaynaa ayaga, maadaama aysan idaacadda aysan ka hadlin. Nabad sugidda iyo boliiska waa hormuudka, maxay ahayd, waddanka, dadka nabad suga.
Gabadha aan suldaankeeda ahay waa u taaganahay, rag iyo ruux meeshay jirto waxaan ka rabnaa dowladda federaalka ah. Rag iyo ruux meeshay jirto dowladda federaalka ah ayaan ka rabnaa.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.